Abiy Axmed jab xooggan iyo fadeexad ayuu kala kulmay dalabkiisii Qaramada Midoobay. Waxaan la wadaagi doonaa fariinta daqiiqadihii ugu dambeeyay ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa kulanka la filayo inuu dhex maro Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaad daawan doontaa xog la yaab leh safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Soomaaliya oo bahdil ku sameeyey madaxda Soomaalida oo uu sheegay inaysan aqoon iyo garasho lahayn. Ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo saaxiibadooduna weerar khasaaro badan dhaliyay ayay ka fuliyeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya xuduudda ay wadaagaan. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaa sida ay wax u dhaceen, ma badbaadeen kaba ku tukada iyo weliba sidoo kale Karata iyo kooxdii khatarta ku ahayd nabadgelyada Soomaaliya. Wararka kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey socdaalka mas'uuliyiinta dowlad goboleedyadu ay ku tegayaan deegaanada dalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale dadaalada soconaya ee lagu hor istaagayo diyaaradda sida madaxdaasi. Follow-garee page-ka oo la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aan ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in dowladda Itoobiya ay jab weyn oo lama filaan ah ay kala kulantay dalabkeedii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ahaa in guud ahaanba la baabi'iyo codsiga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale beenintii ay ku sameysay damaceeda gurucani ay ku qabsanayso Soomaaliya qeybo ka mid ah. Sida ay xaqiijinayaan warar laga helayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, fadhiga golahu waa uu furmaya, wuxuuna tixgelinaya oo xeerinaya codsigii Soomaaliya, kaasoo ahaa in duulaan culus uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay dooneyso inay iska difaacdo cadaawadda Itoobiya. War degdeg ah oo soo baxaya ayaa muujinaya in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hoggaankiisa guud uu aqbalay in aan haba yaraatee marnaba dibna looga weecan dhinac kalena la aadin in golahu ay ka shiraan arrinkaasi. Dowladda Faransiiska oo hoggaanka u haysa fadhiga Golaha Ammaanka ee sanadkan ayaa ku dhawaaqday in aan dhinacna looga laaban karin codsiga Soomaaliya ay dirtay 23-kii bishan, islamarkaana ay ku dalbatay in Golaha Ammaanku ay yeeshaan fadhi aan caadi ahayn, kaasoo diiradda lagu saarayo duulaanka Itoobiya ay kusoo qaaday Soomaaliya. Waxa uuna ku dhawaaqay dalka Faransiisku in dalabka Soomaaliya la fulin doono 29-ka bishan oo berri ku beegan, islamarkaana uu qabsoomayo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ah galabnimada, saacaddu marka ay tahay 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo ee xilliga 9 saac ee Geeska Afrika. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaan haba yaraatee marnaba dib looga guran doono, New Yorkna la isku arki doono wakhtiga. Waxaa la filayaa in Addis Ababa ay ka baaqsato fadhigaasi, islamarkaana uusan ka qaybgelin Ra'iisul Wasaare Abiy iyo wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda, halka dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shandadihiisa u xirxirtay sidii uu kaga qaybgeli lahaa shirka Golaha Ammaanka, islamarkaana uu u jeedin lahaa fariintiisa kama dambaysta ah, iyadoo weliba ay halkaasi fadhiyaan danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Baalle oo ah diblomaasi xeel dheer islamarkaana hadallo adag leh, kaasoo doonaya in uu birta ku dhufto qorshaha Itoobiya ay dooneyso inay duulaan ugu qaado Soomaaliya islamarkaana ay ku qabsato xeebaheeda, halka dowladda Itoobiyana fadhigaasi ay ku gacan sayrtay. Waxay Itoobiya dalbatay in guud ahaanba la baabi'iyo codsiga Soomaaliya islamarkaana aan la qaban shirkaasi, maadaama sida ay sheegtay ay ku jirto howlo isfahan iyo weliba sidoo kale ganacsi. Dhinaca kalena wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii kulan uu iskugu keeni lahaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadan ayay kasoo wada muuqanaya kulanka guud ee dalalka Afrika iyo weliba sidoo kale dowladda Talyaaniga, waxaana la filayaa in kulan gaara loo qabto Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba sidoo kale in sidoo kale kulan gaara iyagana loo qabto Ra'iisul Wasaare Abiy iyo weliba sidoo kale Masar, diblomaasiyiin ka imaan doona. Iyo weliba dhinaca kale waxaa iyagana la kulansiinayaa Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Asiyaas Afwerki oo asna ku casuuman kulanka. Biratumashada colaadeed ee qaaradda ayaa gaartay heerka ugu cuslaa, iyadoo weliba dalalka caalamku ay ku jiraan kala taageeridda labada dhinac, balse Xog hadda la helayo ayaa muujinaysa in dowladda Itoobiya ay ku dadaaleyso inay diblomaasiyadda dhankeeda ay dagaal rogaal celisa kaga adkaato Soomaaliya. Inkastoo wadamada qaarkood ay filaysay inay garab istaagaan ay garabkeeda ka baxeen, waxaana ugu horeeya dalka Faransiiska. Faransiiska ayay filaysay in uu taageero islamarkaana uu sii wado taageeradeedii caalamiga ahayd ee horey uu u siiyey, islamarkaana uu ku daneynayay biyaha badda cas iyo weliba sidoo kale inuu helo ciidan bays u noqday ciidamadiisa sameysanaya saldhigga labaad. Wararka sidoo kale aanu helayna waxay xaqiijinayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rajo badan ka qabaan in mar uun labada dhinac midkood uu xal la yimaado. Abiy ayaana laga sugayaa sida iyo qaabka iyo qorshaha uu doonayo in uu wax ku sameeyo. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyay ee la helayo waxay xaqiijinayaan in safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Muqdisho uu bahdilaadii ugu xumayd uu ku sameeyey madaxda Soomaalida, kuwaasoo uu arkay in aysan waxba ka qaban karin tillaabooyinka uu qaadayo iyo joogitaankiisa magaalada Muqdisho. Waxauna hoosta ka xariiqay in la yaab ay tahay sida ay u dhaqmayso dowladda federaalka. Mukhtaar Maxamed Waare waxa uu ahaa diblomaasiga u fadhiyay dowladda Itoobiya Muqdisho. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku cadaadinayso in uu bixiyo raaligelin ku aadan hadal uu dhowaan uu ka sheegay warbaahinta kuna aadan aragtida iyo weliba sidoo kale garaadka siyaasadeed iyo midka aqooneed ee madaxda Soomaaliya, kaasoo uu sheegay inuu yahay mid soo baraarugay kadib markii ay ka arkeen warar iyo wareysiyo uu bixiyey dhinaca warbaahinta. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in uunan haba yaraatee uusan wax raaligelina ka bixin doonin hadalkiisii ahaa in baraha bulshada oo turjumay wareysigiisii ay dowladda federaalku hurdada ka soo kacday, islamarkaana aysan la soconin wax war ah iyo weliba sidoo kale wax kulamo ah iyo halka ay wax kala marayaan ee ku aadan xiriirka Somaliland iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka arrintan ay ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay, iyadoo weliba laga sugayay in ay qaado tillaabooyin muhiima oo ay ka mid yihiin in ay dalka ka ceyriso oo aysan u ogolaanin in safaaradda Itoobiya ay ka shaqeyso, iyo weliba sidoo kale in ay ka dhaqaaqdo sidii ay hawada uga saari lahayd diyaaradda Itoobiya ee isticmaasha ruudka hawada ee Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahayna, Itoobiya ayaa daneyneysa in iyadu gacanteeda ku maamulato qeybo ka mid ah hawada Soomaaliya, waxayna geyneysaa magaalada Hargeysa raadalada iyo weliba sidoo kale qalabka. Ha yeeshee, dowladda Itoobiya safiirkeedu waxa uu sheegay in la yaab ay ku tahay heerka aqooneed ee gaaban ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee gaari waayey in ay aqoonsadaan warbaahinta wareysiyada ay bixineyso iyo sida ay uga hadleyso arrimaha dalkooda. Si walbaba ha ahaatee, waraaqda dowladda federaalka oo u dirtay safiirka ee raaligelinta kaga dalbatay ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay taagan tahay heerka ugu hooseeya ee colaadda labada dhinac, waxaana haba yaraatee aan dhacaynin in safiirku uu bixiyo wax raaligelin ah, maadaama uu dareensan yahay inaysan ahmiyad badan lahayn Soomaaliya waqti xaadirkan. Dhinaca kalena, ciidamada Mareykanka iyo kuwa cirka Soomaaliya ayaa weerar culus waxa ay ka fuliyeen deegaanka Cali Hayle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galgaduud xuduudda ay wadaagaan. Gaari ay la socdeen koox badan oo ka tirsan kooxda diidan nabadda Soomaaliya ayaa waxaa bartilmaameedsatay diyaarad dagaal oo ay hagayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana qayb ka ah duqeymaha laga fulinayo gobollada dalka. Warar aan helayna ayaa xaqiijinaya in gaariga ay dhexda kaga degeen madaafiic culus, kuwaas oo ay ridaysay diyaaradan aan duuliyuhu wadin, taasoo bartilmaameedsatay unug ka tirsan kooxda oo isku dayayay in ay iskaga gooshaan Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa u diyaar garoobaya inay sii wadaan dagaaladooda, iyadoo weliba saacadihii hore ay dhaceen dagaalo goos-goos ah oo ka socday dhinaca gobolka Mudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay uu ka dhacay dagaal la isku riiqmay, isla markaana labada dhinac khasaare culus uu ka soo gaaray. Dhinac walbaba ha ahaatee, geediga iyo safarka duulaan ee labada dhinac ayaa sii xoogeysanaya, waxaana weerarkan xalay dhacay uu ahaa Mid ka mid ah kuwa ugu khasaarada badnaa, islamarkaana si toosa loogu beegsaday kolonyada kooxda ee isku gudbaysa. Dhambaalka wararka falowgaray qaybta hoosena aragtidaada noogu reeba. Maxay kula tahay Itoobiya oo ku tilmaantay in aysan aqoon tacliimeed lahayn madaxda Soomaalida? Nabadgelyo.